Madaxweyne, waxoogaa baa la fadhiyey, waa la yar daalay, marka wax badan oo igu jiray waan iska liqay. Waxaan rajaynayaa inaan fursad ku siiyo. Waxaanse rabaa inaan halkan aan ka adkeeyo ahmiyadda ay leedahay dhaqaale ku dhisan hoggaaminta ganacsatada iyo fududaynta dowladda. Labadaas, ganacsatadu inay hoggaamiyaan dhaqaalaha, dowladduna ay qaadato doorka fududaynta, taa inaan isla fahamno ayaa muhiim ah. Taasaana bays u noqon kartaa iyo saldhig dhaqaalaha aan doonayno insha Allah inaan gaarsiino dalkan. Aragtida madaxweynaha, sidaad ogtihiin, ee ku dhisan 2060, madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi, "Halkaa ha laygu imaado." Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60-kii. 2060 baan joogaa, waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato. Marka annagoo taa ka duulayna, oo dee micnaheedu yahay madaxweynuhu uu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ee heerka dakhliga dhexe, Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto. Madaxweynuhuna saa u guuray. Roolka xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso sidii loo sii dhex sindegi lahaa meeshaas, ilaan lama boodi karee. Marka in la abuuro wadiiqooyinkii meeshaas lagu gaari lahaa. Waxaan aragnay sida aan u dhigannahay, kadibna waxaan u aragnay sida aan u dhigannahay haddaan ku soconno inaynaan gaari karin muddada loogu talagalay iyo waxa la doonayo in la gaaro inayna islahayn. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan dhahno aan isbeddel wax la yidhahdaa samayno. Sidaa darteed baa waxaanu ku dhawaaqnay waxa la dee la yidhaahdo transformationka ama isbeddel guud oo ku dhaca dadka iyo dalka intaba, taasoo micnaheedu ay tahay in haykalka dowladda iyo maamulka iyo attitude-ka dadka iyo sida loo shaqaynayo iyo aragtida sida wax loo arkayo, kulli wax oo dhan inaan beddelno. Waxayna ka bilaabatay, sida la sheegay ama haddaba aan ku bilaabay, inaan dhahno aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna. Labadaas markii la isku biiriyo ayuunbaa la gaari karaa meesha oo dowladduna ay doorkeeda la timaado fududaynta ah, oo intii hadda wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyey ee lasoo sameeyey ay ka mid tahay, iyo in la abuuro dhiiranaanshaha ganacsatadeenna iyo inay iimaansadaan inay dalkooda ay gaadhsiin karaan barwaaqo, ayaguna ay ka faa'iidi karaan. Intaas uu sheegay ayaan marka base u ahaa NTP-ga. Waxaa base u ahaa yacni dhismaha hannaan loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato diyaarintiisa iyo fulintiisa labadaba. Sidaa darteed ayaa hoolkan aan fadhino ayaa waxaa fadhiyey muddo aada u dheer, maalin walba imaanayay dad ka badan 300 oo qof oo isugu jira hay'adaha dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qof ah oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.